Kuga ana cunuga gacanta ka saaray, ani sidee kusoo laabtay adduunka markii igu xumeyd waxa. Of course I got emotional because cunugay ka sheekeynaya hadda, laakiin sheekada waxa kuga sheegay muxuu sheegaa?
Hal geni lagama hayo. Intee lacagta waa dhamaatay. Isla habeenkii lacagta marka lasoo qaaday, kirada guriga laga dhiibo. Fiirsa hadda yaa dadka ila degana karay bixinaya naagaha xataa kiradan ka qaaday bishii.
Soomaalida hadda maseer Queen Qaawan cunugeeda, Queen Qaawan cunugeeda. Just waxaa laga maseersan yahay cunugeega model inuu noqdo, mogtahay, baa laga maseersan yahay. Maasha Allah, alilaw naagta gaalada u xafid ha korsato.
100 mar idiin sheegay, naagaho ilmaha laga qaato markas oo sheega waxaa dhahaa stay away from, because maxkamad ma aadin. The reason aan maxkamad u aadin waxaa waay, mataqaana, imagine idinka camal haddaan noqon lahay ninkaasita markaa wacay, mataqaana, xumaan wanaag nagama dhexaynin. Yaa banafaanka ii wacay, mataqaana, asiga sheekada dhan yaa bilaabay.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed.
Shalay oo dhan videogana la wareejinaya, laakiin adduunka Ilaahay waxaa yaab ee mataqaanaa cunug asoo yariis aa dhiibtay, asoo weynaaday oo laafyoonayo in maxaa la dhihi jiray TikTokgii oo kaaga soo hoos baxo. Alla nasiib xumaa gabadhan, alla.
Ugu dambayn, Queen Qaawan oo qiratay in wiilkeedu yahay wiil Hawiye ah.
Cunugayga wax laali waxaad ka sheegi kartid haba yaraatee ma jirto. Wacalimana laguma dhalin, xaaraanna laguma dhalin. Meher baa laga bixiyey, arooskii adduunkana loo qabtay. Hooyadiisii aabihiisna xalaal bay isku guursadeen, mafahantay? Cunugayga maaragta waxaad ka sheegi kartid haba yaraatee ma jirto, because Ilaahay baa ka taxadiray ninkaasito. Ilaahay baa nin laandheera.
100 mar idiin sheegay, naagaho ilmaha laga qaato markas oo sheega waxaa dhahaa stay away from, because maxkamad ma aadin. The reason aan maxkamad u aadin waxaa waay, mataqaana, imagine idinka camal haddaan noqon lahay ninkaasita markaa wacay, mataqaana, xumaan wanaag nagama dhexaynin. Yaa banafaanka ii wacay, mataqaana, asiga sheekada dhan yaa bilaabay asiga. Haddana yaan ku qasbanaaday, mataqaana, cunuga inaan gacanta ka saaro asiga. Do you know why? Because haddii oo, mataqaana, aan ninkaanayta la ficiltami lahay, inta maanta joogi lahay? Do you know meeshaa joogi lahay? Waxaa joogi lahay, mataqaanaa, waxay noqon lahayd inaa aniga, mataqaanaa, sometimes, ma aragtaa, you have to stop thinking about yourself. You have to stop. You have to start thinking like, okay, ani maanta qof weyn ahay. Ninkaanito, yes, may xumeeye, yes, banabanka ma ii wacay, haa. Asiga maxaan dhahaa, sheekadaa dhan ma bilaabay, haa. But remember, haddana haddaa maanta ninkaanito, maaragtaa, aan la ficiltamo, dee cunugay gaal buu ku dambeynaya, fahamta? Cunugay gaal buu gacanta u galaya. Cunugayga, mataqaana, gaalu gacanta u galaya. Waxay noqotay, mataqaana, waxaasoo dhan inaan iska hilmaamo oo, ma aragta, as dhahaa Qaawani adimaad qof weynaata, ma fahantay? Adduunkan inta wax kugu dhacaya haba yaraatee ma jirto. Balaakiin cunugan inta maanta hadduu gaal gacanta u galo, it gonna be like wax kale, mogtahay? So always, maaragta, a lot of you waa idin arkay, mogtahay, marka idin dhahaya, maaragta, naadantaada, naadantaada. Like, sometimes you have to think about waxa oo dhacaya, mogtahay? So the day on ninkaasita waxay, maaragtay, it was really so hard for me because egogayga, mataqaanaa, won't let me ninkaasito inaan waco oo dhahaa kaale cunugaaga soo doono, because the end of the day waxa ogaay wuxuu igu suubiyen, fahantay? Anaa erye ninkaasito, anaa guriga ka saaray, anaa boolisugu wacay, asoo taabana waxaa dhahay asa gacano isaaraa dhahay, ma fahantay? I did all that, but laakiin, mataqaanaa, inuu gadaa nimanka Soomaalida san waaye. This is why I hate Somali man. Yeah, gadaaluu ka ficiltamay, just like aa dhahay maku rabo, warqadayda looga qaaday qasab. Wuxuu suubiyey inuu baanabaanka ii waco, uu dhahaa naagtaan ito habeeni maalin waa shaqaysaa, marna iskuul bay joogtaa, habeenkiina banaanka bay joogtaa, cunuga guriga bay uga tagtaa. Dariska ay soo waceen waxay dhaheen habeen, because gaalada, mataqaanaa, waxyaalaha lagu dacweeyey telefoonka loo soo diray, mataqaana, warqaday ku qoran tahay ficilku uu ka qabay, mataqaana, uu sheekaas ku keenay. So hadda wuxuu geeyey meeshuu rabay inaa istaago, because wuxuu rabay nolosheeda inuu baabiiyo, wuxuu rabay inuu arko anoo hoogayo, wuxuu rabay inuu arko anoo balanbalaya. But at the same time, maxaan ku qasbanaaday, makuu sheegaa, cunugii ninka inaan gacanta ka saaro, because ani qof weynaahay, mogta, adduunka waan ku survive garayn karaa, adduunka, mataqaanaa, meeshaa rabaa mari karaa, because caqliyaa leeyahay. But remember, cunugayga caqli ma lahayn. Cunugayga, maaragta, go-aankiisa gacanteedu ku jira, ma fahamtay? Cunugayga go-aankayga gacantiisa, mataqaanaa, go-aankayga ku jira, ma fahamtay? So waa ku qasbanay dee ninka inaan wacaan dhawar wax ma ku sheegaa, kaalida cunugaaga soo doono.
Okay, uu dhahay waqtiisi waa nin hadda idinka soo sheekeynaya. Dee waa siiyey, ma fahantay? Cunuga markaa siiyeyna faa'iidada ka faa'iidada kuu sheegaya, 50% still waa haystaa, ma fahantay? Cunugayga waddanka lagama saari karo ilaa aniga maxaan dhaha saxeexo. Cunugayga, maxaan dhahdaa, basboor looma qaadi karo ilaa aan aniga saxeexo. Haddii aanan ninkaasito siin lahayn, mataqaanaa, the 50, haddana ninkaasito cunugaas gacanta ka saari lahayn, mataqaanaa, maanta anigana ma arki lahayn, asigana ma arki lahayn. Ugay ana cunuga gacanta ka saaray, ani sidee kusoo laabtay adduunka markii igu xumeyd waxa.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaalo oo cadaan ayaa soo korsatay. Ciddaas cadaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday janaalada janaal ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, asaga oo la socdo gabadhan cadaanka ah ee wadada marayso. Soomaali Maxamedna si u wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen, oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya ee waxay taagan yihiin wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyo. Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan, oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano. Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Si commentayaasha lagu soo qorayaba waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay, ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay, oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadkan cadaanka la soo koraya annagaa ku diina, annagaa ku dhaqana, annagaa ku isra, annagaa korsanayno? Because waa loo ogolay, qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhegi karo qofkan anaa karsanaya, anaa soo korsanaya. Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay, Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkaana wuxuu kamid yahay
Shalay oo dhan videogana la wareejinaya, laakiin adduunka Ilaahay waxaa yaab ee mataqaanaa cunug asoo yariis aa dhiibtay, asoo weynaaday oo laafyoonayo in ee maxaa la dhihi jiray TikTokii oo kaaga soo hoos baxo. Alla nasiib xumaa gabadhan, alla nasiib xumaa. Ilaahayo rabbi raxmaan oo hana geenaysaan.
Ilaa naagta gaalada xafid ha korsato, modeleyba ka dhigtay. Aniga weligay model kuma dhigi lahaynba. Yaa maaragta cunugayga abiisi cunugayga waxaa ku dhaha la dheer yahay la.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba waxyaalaha lala qaraco cunugiiyo yariisee dhiibtay maanta. Aniga beena umaleynaya, ma aaminaysiin guys inay cunugan dhashay? Cunugii Queen waayo, cunugii Queen kulaa, Queentii oo yaabana agmartay, heblaayo qaaban waayo cunugeeda markii la dhahayo. Yacni beena umaleynaya, waaba runba. Ilaah, xasbuna Allah wanicmal wakiil. Horta Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay cunuga inuusan dayacin oo naag loo dhiibay oo cunug qurux badan oo timo sas lahoo kaal iska arag uu noqday. Laakiin waxaa calool xanuun ah inuu wiilkaas ee gabadhan dhashay in ay Soomaalida ogaato. Walaahi waabo qalbi jab. Walaahi bilaahi talaa, hooyadaa diinta ka baxday, hooyadaa nabiga cayneysay, hooyadaa aasaan eh, hooyadaa website dhan leh, hooyadaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, hadaa ilmaha sharaftoodii cirdigoodii yahay, yacni hadaa hooyanimada booskeeda ay kasoo bixin, isku heeso waxaada isku heesa, maxaa u dhali weysa laguma dhahayo aakhiree. Laakiin cunugiiyaab adduunka kusoo jarabtay, sharaf xumana waa ugu dartay dhibaato, walaahi bilaahi tala. Laakiin wiil qurux badan waaye, cadaankiisas dhinac ka raacaa, dhib male maadaama uu cadaan heeso. Laakiin wax laga xumaado waa in la ogaadaba inay gabadhaas dhashay. Ani horta gabadhan qof hadalkeeda laska dhageysto, iska hadal karay ahaan jirta, laakiin maalintaan arkay ayadoo nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cayneysaa, indhahayga kasoo dhacda. Wallahi cibaankeygan weynaan follow ka dhahay, follow ay ahaan jirta. Markaan arkayba in yacni ee nabigeeniba cayneyso, subxaanaka ya Allah. Ewelka hore waxaa dhihi jiray waxay sameyneysa ayada u taalaa, laakiin maalintay diinta ka baxday ee calaamad Christian iyadoo wadata arkay, dadka dhan xataa follow way kala laabatay. Marka musiibo waa musiibo, walaa waa wax laga xumaado. Cunugii aad dhiibto asoo yar, asoo soconaya ha kaa hor imaadaa, wala ibile waa in.
Soomaalida hadda maseer Queen Qaawan cunugeeda, Queen Qaawan cunugeeda. Just waxaa laga maseersan yahay cunugeega model inuu noqdo, mogtahay, baa laga maseersan yahay. Maasha Allah, alilaw naagta gaalada u xafid ha korsato, Modeleba ka dhigtayba. Aniga weligay model kama dhigi lahaynba. Ya maaragta cunugayga? Have you seen cunugayga? Uu waxaan ku dhahay la dheer yahay, la jalaqsan yahay, timo curly la leeyahay, model waaye. TVyada adduunka dhan laga yaqaana. Soomaalidii maseer, Soomaalida waa maseersan yihiin. Cunugaas yariiska ka maseersan yihiin modelka. Yes, hooyadiis xitaa quruxle waaye. Have you seen hooyadiisa? Oh my God, dadka quruxda badan way israadsadaan, mogtahay? Dadka quruxda badan lama taqaana way israadsadaan. Have you seen hooyadiisa, guys? Have you seen hooyadiisa? Hooyadiisana quruxle waaye.
Hal geni lagama hayo. Mafahantay? Lacagta waa dhamaatay. Isla habeenkii lacagta marka lasoo qaaday, kirada guriga laga dhiibo. Fiirsa hadda yaa dadka ila degana karay bixinaya naagaha xataa kiradan ka qaaday bishii iyo lacagta aniga laga soo diray kirada markaan ka dhiibo, meel ay marta kaala kala sheeg. Lacagtan usoo shaqaysan dhasaas waa ay mugtay. Marka habeenba anagoo clubka nimidnay, waxna ma cabnay, laakiin clubada waa iska tagnaa. Anagoo clubka nimidnay oo iska baashaalayna, ma aragtaa, baa waxaa dhacday midunbaa iisoo gashay. Anigu ku sheegay dadka shidaalka lagu shubaan ahaan jiray, dadka shidaalka lagu shubo mataqaana baan ahaan jiray, because ilaa maanta mihi dadku haddaad 100 sano ila degan tahay, mataqaana, lagama yaabo inaan ku weydiiyo oon ku dhahdo ama qabiilkee tahay ama hooyadaa magaceed. Waxaa laga yaaba maanta inaad ag joogtid dadkana dhahaa inanta ree hebele gurigaaga degan dha inantee, because anu heblaayo maan kuu kasaya. Wallahi bilaa ducada qabo, qof kastoo ay garanaya weydiisa saani shaqadeeda ma waxaasito. Marka unba ii imaado, waxay igu dhahdo, "Naaheedhe, naagtanitu wax jikada ma hagaajiso, haye waxay iska dhigaysaa." Wixii ma xasuustay 180 waxun bay igu dhahday. Subaxii markaa soo kacay, marka anigu bikimeesha ahaan jirayoo nimanka xaafadda degan oo dhan qurac u samayn jiray. Allah, ma qosli karo, ma qosli karo. Nimanka xaafadda degan oo dhan mataqaana baa qurac u samayn jiray. Dib jir xaafadda degan oo dhan mataqaana baa qurac u sameeya. Subaxii intaan kaco, taloyaa idirsan jiray, taloyaa idirsan jiray. Subaxii anaa quraaca nimankii u sameynaya, ma aragtaa, wallahi bila beenaa umalaysa, waa isku qosla. Alla maxaa qosla. Anyway, maxaan dhahdaa, bes unba jikada iigu soo gashay. Markii jikada iigu soo gashay, waa lay igu sii diray, moogtahay, sanka u taagay, yadna imay salaamin. Salaantii ay salaami weydan baaba gabadhii kala qaadayba. Xalay baa laygu diray. Hadda aniga waxba gabadhaasita igumay sameynin. Wax allaa, thank you aba, wax allaale waxay igu samaysa haba yaraata ma jirto. Waan kuu sheegay, shidaalkan baa laygu shubay, gabadhii waa lay tutusiyey uun. Marka gabadhani dahab bay haysataa. Naagihii baa ii sheegan oo igu dhaheen dahab bay haysataa. Saa waxaan ku dhahay aan xadno. Anaa dhahay taasito, anaa ku dhahay aan xadno. Ma xadaynaa? Haa, bawaaysa loo xadaya. Markay baxdo guriga oo xirata qolkeeda, mid baa la degan. Marka qolka ay wax isku yihiin, tii la deganeed baan ku dirnay. Yaa tii la deganeed baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, maxaan, wallahi beenaa maleysa, tii markaan ku dirnay, sheekada ha iga dhex gelina commentka, haddii kale waan xiraaya. Nac Allah idinku yaale. Astaqfirullah, astaqfirullah. Sorry guys, iga raali ahaada. Aabihii was waa idin dhahay, laakiin hooyadii waxa kama sheegayo. Sorry guys, iga raali ahaada. Dhegeysta. Marka maxaan dhahay, tii baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, waxaan ognahay wixii meel kalu yaalla. Marka waxay dhaheen dahabka aan ka wada xadno. Anna waxaan dhahay dahabka kama wada xadayna e silsilada ugu yar baa ka qaadanaynaa. Wallahi naasa kalmad kala dhihin. Cabitaanka biyahaasaan cabaya waataan ku go-aa, mataqaanaa, dahabkeedana save garay naagtaasito oo diiday in la xado. Waxaa dhahay, anaana dhahay aan xadno, anaana diiday in la xado dahabka, because gurigaygaa la deganay, mafahanta? Guriga anaa iskale, waxaan dhan arkaysa, mataqaanaa, guriga anaa iskale. Waxaan dhahay silsilad dahabkii naagta soo qaaday, waxaan silsilad intaa ka saara, waxaan ku dhahay silsiladan aan qaadanaynaa, lacagta irono intay noqonaysaa dhahay, lacagtana waa kala qayqaybsanaynaa. Okay, silsiladii aa ka saarnay meesha. Silsiladii habeenkii aan ahaayay, habeenkii markaan silsiladii haayay, subaxii markaan salaadii subax tahay, mataqaanaa, unbaa lay kiciyey. Wallahi nasan bay kuu sheegayna, dadka qaar afaarahooga lama gala, mugtahay. Unbaa lay kiciyey. Waa kacay anoo haraadan ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan saxaari ii joogtay la eryanayo. Musqushaa aaday, waa soo kaadiyey, filinjeerka aaday, biyaa soo qaatay, qaarana waa kule qofkii kasaa kasaaye. Waan soo noqday, waan seexday. Na meeshaas ba lagaga istaagay, halkaan baa lagaga istaagaa ku dhahay. Wallahi nasan bee kuu sheegin rafaad. Waxaan soo kacay, hurdadii ka kacay, indhahii i guduutay oo aniga dhan si kale u ekahay oo wada gariirayo ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan lay dilay. Naagtuma haddaa ma aragta silsilada inaan iska qaado, meel aan iska dhigi lahaa, aan Anu laba mid ma aqaana, mogta, ama wax, because qof daacad ahay, mogta. Dadku markay daacad yihiin, xumaan fara badan ma yaqaano, xumaan fara badan ma aqaano. Unba naagta albaa ku garaacay silsiladii intaan soo qaaday. Waxaan ku dhahay, fiiri, maan ku dhahay, silsiladan naagta kula degan baa xalay noo keentay, ii keentay, waan run iyadaa keentay. So waxaan ku dhahay, haddana ku celiyaan raba. Oo maxaa lagu sameynaya bay igu dhahday, in la iibiyaa la raba. Naagta marka waa naag weyn oo adag, aniguna wax yaroo caata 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 oo timahan intaas ka xiiray, mataqaanaa, tima dhaadheer balaan jir, qofkii kasaya kasaya, oo curly oo qurux badan. Ilaa hadda waa haystaa timahayga. Oo waxaan ku dhahay, timahana intaan dhinacaas ka xiiray, waxaan ku dhahay, dhinaca dhan timahayga dhan ka jira. Naa intay timaha xaggaasi ka qabatay. Alla dhintay ama nool. Intay timihii meesha afartii xabee meesha iigu xirnayd inay qabatay, oo waxaa kuri gidigaygaba saas ii foorarisay, ay labada lugood dhexdooda ii gelisay, un baaba dhaqaaqi kari waaye. Ma qofta intaan ba iska celin karaa kaal dhaqaaqadba. Waa aniga waxaan ku dhahay qayliye inaan qaniinaa maaga, waxba iisoo uray. Arona ma dhiig bay qabtay mise waxbay qabtay? Saa waxaan kula waan suuxay, waan qayliyoogay oo baaye, waan dhintay. Naagtu way idilis, way naxday iyadna, because waxay ka naxday wax kale maaha, saan u qayliyey ay ka naxday, mogtay. Way isii daysay, ay isii daysay, mataqaanaa, too kaloo shaydaamada waa ku salaaminta, iyadna way follow garaysaa. Hadhoweysaa waxayna dhaheen, maxaad nooga sheekeynaysaa? Too kaloo shaydaamada unba qolka kasoo boodo iyada leekay, tiinbaa haf dhahdo, way ku booday. Tii markay ku booday, anigana layma taabto, mugtay. Anigu waxaan nahay dagaal ma aqaano oo dadka lama dagaalamo, bal laakiin far hadaadi saarto, far may saartay, ilaa intaad nafta iga qaadayso dee ma istaagiyo, fahantay? Waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici. Haddaa xataa dhaqaaqi kari waayo, mataqaana, qandhuufaan kugu tufaya. Markay nafta xataa iga sii baxaysaan ku dhahay, qandhuufteedaan liqi lahaa oon isku daweyn lahaa baan kugu tufayaa. Anigu ma istaago, ma istaagay haddaad taabato dee, haddaad ceriya dhul labada midna ka imaado. Ka dhamo shuubadii ku dhasho was. Marka dee waxaan ku anigu ma istaagayo, ma istaagayo. Naagtii aniga halkan ka qabso, halkan ka qabso, waa kuwa naagay guriga degan dhan. Tii aniga aan kirada ka bixinay, tug kale waa lasaa wada kacay, kuwa hoosteena deganay. Naagtii waxaan ku dhahay waa rifnay. Bal fiiriya, wanaag baan ugu tegay. Bal may silsiladeeda iska qaadato oo aya qolkeeda iska xirato, oo hadday rabto inay guurto ma iska guurto. Bal maxaa aniga gacantii afaarahayga soo geliyay? Naago kalo waxaan ku dhahay, berigaasna dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Berigaas dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay, wallaahi bilaa tala, dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Adduunka waxaa naag daba socon jiray, Ilaahay unba ogaay. Waxaa naag daba socon jiray iyo dadka saan kibir ugu raadsan jiray, oonan weligeena qof la dagaalamin oo lai dagaalami jiray. Milis dadka maxaan sheegi jiray horta? Ma garan waxaan sheegi jiray. Imikada masaasaan iska ahaa, mataqaana, qof kasta oo raaca, mataqaana, way jeclaada because dabeecad fiican qabaa. But anyway, boqol guriga ada ayar boqolkeeda ma iska xirato. Waxaan kuri waa rifnay oo waa kasoo go'nay, oo waxaan ku dhahay qolkeediyaa galnay, oo anigu dad waxbayba qaaqaadanayeenba, anigu wax qaadashiya waxaas tay kuma dhacda e. Waxaan ku dhahay alaabteeda inaan kala tuurtuuro baa bilaabay, ilaa odayga carabka lahaa ee dabaqa ugu saree degan uu soo baxay. Ada markii dambe alaabteedii niman baa u imaaday, wax isku ahaayeen, alaabteedii qaadatay, way tagtay. Alaabtii markay qaadatay tagtay, ayaa maxaan dhahaa, maalintii dambe waxaa la yidhi gabadha alaabteedii soo siiya. Alaabteeda maxaa la siiya? Waxba kama haybe. Anigu alaabteeda waan jijibinay, naagaha kalena way xadayeen. Anigu alaabteeda waan kala tuurtuurayay, oo wixii miiska ku saarnaa ka tuur, marada ka jeex, kan kale ka wixii o dhan baan kala tuurtuurayay, because anigu haddaan xanaaqo dadka oo ma ihi maskaxdooda isqabato, ma ihi. Si kasto aad dil ama haydil ama waxaa rabta igu sameey, aday ku taalaa. Alaabteeda hala keena, alaabteeda hala keena, alaabteeda. Anu waxaan dhahay alaab kama hay. Naagiyaa weydiy, waxaan ku dhahay alaabtii maxaa waaye? Mid baa silsiladii ii dhibtay, ku dhahay silsiladan aan ka hayaa. Silsilada maa ka heesa? Haa. Wax kale ma ka haysin miyaa? Mee walaa, wax kale kama hayn. Waxaan ku dhahay naahayda Ilahina ka cabsaada, iska siiya naagta wixeeda iska siino. Ada markii dambe gabar oo anigu aan garanayo oo aan wax isku nahnay, waxna iskumaanaan ahayn, waxba isku nun bay dhihi jirta. Horta xagga wax iskaga han jirna garamaaye, unbaa ii imaaday, ugu dhahday gabadha waxbaa isku tiidiin darra. Naan aabaheedii wax isku hasheeda waxa wastee. Aniga ila wax isku hashaha hooyadayna bay aabahayna bay dhalina, iyada u taalla waxaan isku nahay, laakiin ma hay anigu dahabkeeda. Adigaan war kugu daalinine. Anyway, adigaan war kugu daalin. Waxaa dhacay naagtii gabdhiya waxaan ku dhahay war Ilahina ka cabsoo, dahabka iska siiya. Adi meeshaan sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheekay noqotay. Markadib waxaan dhahay waxaad haysin iska keena. Mid baa waxay keentay bahal. Mid markii tii bixisay, tii kalena wax kale iska keentay. Adigu waxaa ka maqnaaday laba dhagood iyo fargal baa ka maqnaaday. Labadii dhagood iyo fargalkii markuu ka maqnaa, naagiyaan udhiib. Waxaan ku dhahay, waxaad ku dhahdaa intaas haddaad heshay Ood inta aad gacanta aad ku saartay, alxamdulilah dhe, because aniga qoorteydu way jaban tahay, qoortaydu way jaban tahay. Haddaa qoorta dhan ayaa timahay ijiiday, waxay ahayd nama garanay, ilaa muruqyaha ee xanuuno saas madaxayga dhihi kari waayso. I thought qoorta inay jaban tahay, ma fahantay? Waxaan u malay naagta qoorta inay jabisay. Aniga waxay iga dhigan dun dahabkani waxaa laga sheekay, anigu ma arko, because aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin, ma fahantay? Aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin. Haddaad itaabatana, mataqaanaa, cadowgaaga koobaad anigu waxaan, haddaad gacan i saarto, qabrigaaga haddii laygu dhaho gabadhan way dhimatay, qabuuraha marka ag mariya, mataqaana, faatixada umar, wallahi waan ku dulkaadanaya qabrigaaga. Waran dadka macafiyadee cafin iyo waxaan taa aniguma kasaayade. Maxaa isku cafinaynaa? Waa gacan i saarta, afkan kaala hadla, maxaa afka igala hadweysa? Aday kuu taalaa. So waxaan dhahay anigu qoortaydu way jabanta, ma fahantay? So naagtan u sheega, mag baan ka rabaa. Saa waxaan kuri wixii dad, wallahi beenaa umaleysaa, wixii dad magaalada joogay markii laigu naagta waxaa isku tiidan qabiilkii oo dhan baa soo aruuriyay. That was the only time aan qabiil.